Maxkamadda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa saaka subaxii xukumo kala duwan ku riday eedaysanayaal ay muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada boolisku ku soo qabqabteen mukhaadaraadka loo yaqaano khamriga, iyadoo guud ahaanba khamrigaasi oo ka koobnaa 43 dhalo lagu burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Sanaag. Sidoo kalena baabuurkii sida mukhaadaraadkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada boolisku, halka qaar ka mida eedaysanayaashaasi oo ka baxsaday gacanta booliska ay ku xukuntay maxkamaddu xeerar kala duwan. Waxaana goobta lagu burburinayay khamrigaasi ka hadlay islamarkaasina nooga warbixiyey taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale qaar ka mid a xeer ilaaliyayaasha maxkamadda gobolka Sanaag.
Garsoorka sida xilkasnimada la isugu taagay, sida aad arkaysaan, halkaa waxaa yaalla 43 dhalo iyo in badan oo jajabtay. Waxaa lagu soo qabtay deegaanka Yufle, maalin dhan baa howlgal lagaga jiray. Waxay ku xukuntay maxkamaddu khamriga kana in la fuliyo, la jejebiyo. Ninkii la soo qabtay 3 sano iyo 3 milyan oo xadhiga, ka maqan eedaysanaha maqanna 5 sano iyo 4 milyan oo xadhiga, gaadhigiina gacantaa lagu haya.
Waxaynu maanta halka ku filinaynaa 43 dhalo oo khamri ah oo lagu soo qabtay dembiilayaal Faysal Maxamuud Cabdi iyo Dembiil Yuusuf Xood oo fakad ah. Maxkamadduna ku xukuntay Faysal Maxamuud Cabdi inay Ifraax Maxamed, 32 jir ah, 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo Somaliland shilig ah. Sidoo kale Dhimbiil Yuusuf Xood oo fakada waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo Somaliland shiliga. Gaadhiga lagu soo qabtayna, siduu dhigayo xeer lambar 21/2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, in 5% lagu ganaaxo, 5%, 5% qiimihiisa. Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in mukhaadaraadkan la baabi'iyo. Mukhaadaraadkanina waa umul khabaa'is, dembi oo dhan waa kuwa ugu horseeda ummadda. Waxaanuna bulshada ka waaninaynaa inay waxaan ka waantoobaan.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag go'aamisay kiis daraagis ah oo ah khamri dhan 43 dhalo oo lagu soo qabtay niman eedaysanayaal ah oo kale ah Faysal Maxamuud Cabdi, ina Ifraax Maxamed, 32 jira, iyo Dhimbiil Yuusuf Xood nin la yidhaahdo oo fakado ka baxsaday booliiska. Maxkamaddu maanta waxay go'aamisay dacwadda, waxayna ku xukuntay mid walba eedaysanaha koowaad ee gacanta ku jira booliiska ee soo qabteen 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa, ka baxsadayna 5 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Khamrigiina isaga waa ka halkan yaallo oo iminkaa la gubaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee hawshan soo qabtay, ku soo guulaystay, dadweynaha ka qabtay waxaa xun ee ma garanaysaa mushkiladda ah ee dhibaatooyinka oo dhan horseedka u ah, nabadgelyo xumada ee ma garanaysa xumaanta, wax walba horseedka u ah isagu.
Warsame Cabdirashiid Aadan, Ceerigaabo.